Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2024. Qodobada barnaamijka aan idinku hayo saaka waxaa ka mid ah Garowe oo laga xusay maalinta faraxalka adduunka. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku maqli doontaan ismada dhaqanka oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Saleebaan oo la wareegay gacan ku dhiigle deegaanka Fiqifuliye ku dilay marxuum Cali Baashe. Ciidamada dowladdana faahfaahin waxay ka bixiyeen howlgalla ka dhacay gobolada dalka. Waxaa kaloo waxaad maqli doontaan beeraleyda Puntland oo marxaladaha haatan haysta ka hadlay. Tabiya waa anigoo Lakiman Qardho ayaan joogaa, u diyaar garooba saakii dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabay isimada dhaqanka SSC ayaa deegaanka Fiqifuliye kula wareegay ee gobolka Sanaaga gacan ku dhiiglihii dilay Allah u naxariista marxuum Cali Baashe Maxamed. Maxamed Koronto ayaa faahfaahinaya.
In aad nagu soo wareejisaan haddaan hoggaanka dhaqanka nahay ninkii Cali Maxamuud dilay, hadal ka horreeya oo dhacayaana ma jiro oo aad gacanta lagu hayo oo xukuumaddu gacanta ku hayso, inaad qoys ahaan iyo qabiil ahaanba nagu soo wareejisaan si xaajooyinku inoogu furmaan.
Qaar ka mid a isimada dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo oo ay ugu horeeyaan Garad Jaamac Garad Ismaaciil iyo Garad Cabdilaahi Garad Saleebaan, wasiiro iyo waxgarad kale ayaa maanta shir jaraa'id ku yeeshay degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd inay isimada dhaqanka la wareegaan gacan ku-dhiiglihii dhowaan dilay Allaha u naxariista ee marxuum Cali Baashe oo lagu dilay degmada Fiqifuliye. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Garad Jaamac Garad Ismaaciil, waxa uuna yidhi:
Waxaan la hadlayaa oo hadalka sidaa uu sheegay wadaadkii hadalka furay qoyska la yidhaahdo Bihina Caraale. Waxaannu doonaynaa in aad nagu soo wareejisaan haddaan hoggaanka dhaqanka nahay ninkii Cali Maxamuud dilay, hadal ka horreeya oo dhacayaana ma jiro oo aad gacanta lagu hayo oo xukuumaddu gacanta ku hayso, inaad qoys ahaan iyo qabiil ahaanba nagu soo wareejisaan si xaajooyinku inoogu furmaan. Hadalkeennu maanta halkaasuu ka bilaabmaya. Wixii dambe waxaa weeye iyo xaajada taladeeda dambe iyo wixii qoys ahaan inoo yaalla iyo wixii hawle kale deegaanka iyo dalka u yaalla dib bay noqonaysaa. Saaka waxaa weeye hadalku wuxuu ka furmayaa waana kooban yahay in Bihina Caraale oo ninkii markii horena waxaa weeye raalli ka ahayd qabashadiisa oo xukuumaddu ay gacanta ku hayso, in si official ah nologu soo wareejiyo baanu hadalka u furay. Intaas hadal ku kooban yahay.
Intaasi kadib caaqilka gacanku dhiiglaha ayaa halkaasi ku wareejiyey gacanku dhiiglihii iyadoo uu gacanta u geliyey isimada dhaqanka SSC.
Maanta doonaynaa inaanu ku wareejinno Jidhig Yaasiin oo gacantiisa ku baxay Cali Baashe Xaaji Maxamuud. Waxaan rabnaa garaadada inaanu ku wareejinno, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inaanu ku wareejinno. Waxaan rabaa hal era inaan raacsado oo ah beesha Bacabdal aanu tolka nahay, wax walba waa naga diyaar. Beesha Bihin Caraal haddaanu nahay, waa in adeerkay, wax naga xumaanayaana ma jiraan. Ninkii wax kale ka qodqodayow waxbaha ka qodqoday, aniyo Carab cidna dhex galaysa iyo beesha Bacabdale midna ma jirto. Wax allaale wixii ay ku qancayaanna diyaar baan ula nahay. Waa annaga Jidhig Yaasiinna ku wareejinay garaadadii. Maasha Allah, maasha Allah. Wareer Fiqifuliyow, soo ismaqli mayno. Ammaanka waxaa ka mas-uula ciidamada militariga. Qof qura oo qori la mari karaa Fiqifuliye ma jiro. Maantaba waa ismaqlayna. Haa, anoo ajiif caaqilkii guuda halka gogosha dhigay, guri cid qori la dhex mari kartaa hadduu miyi ka yimaado gurigiisa ha dhigto markuu magaalada soo galo. Hadduu magaalada joogana cid qori ku dhex mari kartaa habeen iyo maalin midna ma.
Tolka meeluu ka yimiba iyo mid joogayba halkaa hawshaa isugu yimi waa u mahad celinaynaa. Odaygii halkaa inagaga baxay ee Cali Xaaji Maxamuudna waa ku celinaynaa, Allaha u naxariisto. Maxamed Yaasiin oo uu gacantiisa ku baxayna inaanu waxaanu aqbalay codsigii ama amarkii nagaga yimi garaadada Maxamuud Garaad, laga bilaabo iminkana waa ku wareejina.
Jiif caaqilka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hawshii qaybteedii koowaad ee ugu muhiimsanayd ee furaha u ahayd waxaa weeye waa ninka in adeerkiiya ku baxay. Tolkuna si fiican bay noogu keeneen, go'aankay aanu ku ridnayna way aqbaleen. Ardaygii kale shalay markaanu soo marnayna waa diyaar. Wixii kale ayaa insha Allah loo gudbayaa. Maantana waxa weeye waxaanu la wareegnay Maxamed Yaasiin oo ahaa ninkii waxa weeye in adeerkii dilay Baashe Maxamuud Shire. Waxaanu ku wareejinaynaa, garaadkuna waa inoo soo xidhayaa, maamulka SSC Khaatumo. Cidda aad u haynaysaana waa annaga wey. Maalinta hawshaas ninka aan u baahanno, taliya Siigaale, adigiyo saraakiisha kale baad nagu soo wareejinaysaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee SSC Khaatumo, waxa uuna yidhi:
Hawshaas halkaaynu maanta gacanta ku hayno sidaa wanaagsan qoyskii hawshaas ku aroortay Bina Caraale ay u wareejiyeen oo ay waajibaadkii laga sugayay ay u guteen oo ugu wareejiyeen ismada. Insha Allah dhinaca kale waxaan ka rajaynaynaa iyana xaggooda inay soo fududeeyaan wixii jira. Inta hawshaasu ay ka dhammaanayso, ciidanka amniga ee daraawiishta iyo daba oo doorkii difaaca dalkana ku jira ee amniga gudahana ka shaqaynaya teena gudahana kala shaqaynayana waa u mahadnaqayaa waajibaadka inoo hayaan. Waxaan leeyahay ha lagu saaciido inta aynu hawshaa ku guda jirro. Talada iyo amniga gudaha deegaanka aynu joogno iyo magaalada Fiqifuuliyeyntaba iyaga ayaa gacanta inoogu hayn, iyagana ka mas-uula. Waxaan rabaa arrintaas inaynu ku wada ixtiraamno oo looga dambeeyo oo amniga kulligeen aynu ka wada qayb qaadanno, oo qofkii tala ka bixi karana uu tala ka geysto, qofkii kalena waxa weeye sida iyo uu la dhaqmo nimankaasoo sida ay iyagu ku hogaamiyaan oo amniga inagu hogaamiyaan uula dhaqmo haddii lahaydmo. Saasaa midnimadeena iyo danteenna ku jirtaa, saasaa hawsha ku dhammaanaysaa. Waxaa lagu wareejiyo maanta saraakiishaas lagu ogyahay ninkaa maxbuuska haddii lahaydmo ilaa inta ismada u xil saaran hawshooda ay soo dhammaysanayaan. Mas-uuliyadda waxaa iskale maamulka SSC Khaatumo iskale, ciidankana ciidankaana inooga mas-uula, iyagaana gacanta ku haynaya magaalada iyo hareeraheedana. Xilligan amnigiisa iyagaa lagu ogyahay. Magaalada qof qori ku qaadan kara oo aan ciidanka amniga ahayn ma jiro. Qof walba qorigaa gurigaaga dhigo, qof loogu imanaya guriisa lagala soo baxaya ma jiro. Laakiin magaalada dhexdeeda qof qori la mari kara aan ciidanka amniga ahayn ma jiro.
Ugu dambeyntiina shirkan ay halkaa isugu yimaadeen isimada dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada ee SSC Khaatumo waxaa soo xiray Garad Cabdilaahi Garad Saleebaan, waxa uuna yidhi:
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kasta oo madashan timi, nin waliba tiitalka uu leeyahay baan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku ma badna. Hadalka maanta intii aan ugu talagalay waa inta hadda dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay bayna ku guuleeyey. Waxaynu rabnaa dhammaan meeshtan waxaa la rabaa shaqo koob kooban oo aan muran badan lahayn oo nin kastaaba halka uu joogo uu ka ixtiraamo baa meeshan taalla. Arrimuhu markay halkaas soo gaadhaan, waxaa rabaa horta qof waliba inuu isagu iska bilaabo marka hore aamuso oo edeb iyo hadalka yareeyo. Waxaa la rabaa nin kastaaba halka uu joogo inuu ka ilaaliyo amniga. Waxaan codsanayaa hadalka yareeya. Xaaladu markay dhulkaa marayaan hadalka waa la yareeyaa. Halkay tahay telefoonada yareeya, war fiican dadka u kala sheega. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa laba qolo. Qolada maamulka aad iyo aad bay saraakiisha iyo maamulka degmada, maayarku ugu horeeyo, taliya saldhigga iyo kuwa daraawiishta, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagaa hirgeliyey arrintaas, iyadoo aan cid u lugayn oo cid ree hebeloo wax doona la odhan. Iyagaa markii shilkaas dhacay markiiba ninkaa gacanta ku dhigay, waa gaadeer laynoo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladnimadu intaasay leedahay. Nin kastaba horta intaa aamino ogow.
Maxamed, mahadsanid. Haatanna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, wasaaradda caafimaadka ayaa xustay maalinta faraxalka adduunka oo sanad kasta la qabto. Rakaawi ayaa si ambaqaadaya.
Oktoobar oo ku beega maalinta loo asteeyey farxalka adduunka. Sanad waliba maanta oo kale dunida daafeeda waxaa si weyn looga xusaa maalinta nadaafadda iyo farxalka ee caalamka. Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa maanta si weyn u xustay maalintaasi loo asteeyey xuska farxalka. Munaasabadan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa caafimaadka iyo nadaafadda bulshada. Xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, howlwadanada wasaaradda, la taliyayaal madaxweyne iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xuska maalinta faraxalka adduunka ayaa bulshada ku booriyey inay ilaaliyaan nadaafadda si ay u helaan caafimaad taam ah.
Muhiimadda ugu weyn waxa waaye, adduunka waxa la ogaaday xanuun waxaa asaas u ah gacmo wasakhaysa, nooc walba ha ahaado, haddii aan lahay shuban biyood, haddii aan lahay typhoid, haddii aan lahay germska kala caloosha ku dhaca, bakteeriyada ama viruska. Muhiimadda labaad ereygaasna waxa weeye weli inaan gacmo dhaqashada muhiim tahay. Hadda markii uu kala ogolaaday COVID-19-ka adduunka, muhiimadda la saaray meel walba waxa la dhigay hand wash. Muhiimadaasna waxay ahayd in xanuunka keliya ay gudbin karaan calaacalo ay yihiin sidayaal qarsoon. Soomaali haddaynu nahay caado kale waleen, anagu saabuunta waxaynu ku dhaqanaa markaynu cuntada cuno kadib ama markaynu muxuu ahaayey ilmaha quudino kadib, laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye inaynu ku bilowno gacmaha markaynu cuntada bilaabayno, inaynu ku dhaqano saabuun. Haddaan agsi saabuun jirinna, in la helo dambas. Waxa keliya oo muxuu ahaayey la isticmaali karo oo saabuunta bedeli karaa waa dambaska.
Maalintan sanad walba la xuso waxaa la ictiraaqay oo lagu dhawaaqay 2008-dii, markii 120 milyan oo carruur ah ay farahooda dhaqdeen 70 waddan oo adduunka ka mid ah. Wixii maalintaa ka dambeeyena waa la xusayay maalintan. Sababta loo xusana waxaa weeye in dadka la xasuusiyo muhiimadda ay leedahay faraha nadiifka ah. Faraha nadiifka ah waxay ka hortagaan jeermiska oo dhan oo ay ka mid yihiin fayraska iyo bakteriyada. Fardhaqasho markaan leenahay, waxaa muhiima in la dhaqdo shan goor oo critical times la dhaho, xilliyo muhiim ah. Saddex waa kadib, labana waa ka hor. Saddexda kadibka waxaa weeye qofku markuu suuli galo kadib faraha inuu dhaqdo, markii asagay gacantiisu saxaro un gaaraan ama xafaayad ha bedela ama wax kale, ayadana waa muhiim. Markuu environmentiga nadiifiyana waa muhiim inuu dhaqdo.
Nisfu liimaan waxa waaye, muslim baynu nahay, maalintii dhowr jeer baynu weesaysanaa. Diinta islaamkuna waa diin ku faraysaa nadaafadda. Intaa markaan ka gudbno, dhinaca caafimaadka haddaynu ka eegno, xanuunnada bini aadanka ku dhaca intooda badan 63% bay dhahaan waxaa sababa jeermi soo raacay gacmaha, ama oral fecal ha noqoto, saxaradii afka gasho gacanta soo madhay, meel wasakhaa taabatay, adigoo gacanta markaa cunadiis aad cunaysid aan nadiifin, adigoo markaa cunnada cuntid kadib gacanta aan nadiifin. 65% cudurrada faafa waxay ku yimaadaan ama bakteriyadu ku fidaa waa sabab u noqda gacanta.
Waxaan u malaynayaa inta sida rasmiga ah ee gacanta gacmaha loo dhaqo, maadaama gacan keliya ama gacmo dhaqmo keliya ay ku saabsan tahay eventigan, wasiir dhoweyna sharaxay. Laakiin haddii la dhihi lahaa intaan la sharaxin imtixaan aan iskaga qaadno, because waxaa laga yaabaa inay fududahay markii la yidhahdo gacmaha la dhaqdo, inay fududahay afka marka laga dhaqo. Laakiin hadda inteena halkaan joogno imtixaan baa iskaga qaadanaya gacanta si loo dhaqo, qaarkeen qaar badan oo anaga naga mid ah inaan ku dhacnaa suurtagal ahaan leh. Marka in fursaddaas looga faa'iideeyo inay fariintaas gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, korna loogu qaado wacyiga bulshadeena un baan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto.
Maanta waa maalintii runtii la yidhi muxuu ah nadaafadda furo waxa uu ah gacmaha in la dhaqdo. Soomaalidu marka la yidhaaho gacmaha la dhaqanaya, dad baa oranaya, "War maxay ku hadlayaan? Ma maanta haddana inoo keeneen waxay socdaanba gacmihii baa la rabaa in la dhaqo." Marka waa in laga dhaadhiciyaa gacmo dhaqistu gacmihii la dhaqanaya keliya maahee. Waxa uun sii eegtaan intii ugu dambeysay oo COVID-19-ka dhibaatadii dhacday dunida oo ay malaayinku ku dhinteen, waxay ka bilaabmeen iyo dhibaatada had iyo joor taagan inay tahay nadaafad darro, inay tahay gacmaha in la dhaqdo. Waa sidii dadka aqoon-yahankii ama iga horreeyey, cuntada marka la cunayo waa sideeda loo galaayo, waxba gacmo lama dhaqdo haddii la rabo, laakiin marka la cuno kadib ayaa saabuunta lagu dhaqdaa ama wixii la haysto lagu dhaqdaa. Taasna tilmaanta waxay bixinaysaa labada waxa fiican marka hore in muxuu ahaa gacmaha la dhaqdo. Tan kaleeto aada dardaaran ah waxaa weeyaan qof walba inuu isagu noqdaa qofka messengerka ah oo messageka gudbinaya.
Inaynu noqono inagoo dhan. Anuu hal baan had iyo joor hadda rabaa inaan ka dhigano dhaqan oo talo iga ah. Waxay tahay in bal aan ka bilowno wasaaradaha kaleeto maalmaha wax jiraan, haddayn meelahooda loogu tegayn, inaynu iyaguna aan ku casunno agaasimayaashooda, agaasimayaasha guud ama mas-uuliyiinta sare, si ay u ogaadaan, iyaguna ay wasaaradaha ugu sheegaan. Sida dowladda hoose oo kale, waan jeclaan lahaa maanta inay joogto, waayo maadaama iyadu ay tahay meesha ugu muhiimsanayd oo la rabay waxaan inay qaado oo dadka sii gaarsiiso. Marka waxaan rabnaa inaan wixii hadda ka dambeeyo xoogaha aan yaro ballaarino.
15-ka Oktoobar oo ah maalinta farxalka.
Ragga mahadsanid. Iminkana saraakiisha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho shirkaad ku qabtay ayaa ka hadlay howlgallo ay kula dagaalameen Al-Shabaab.
Marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa uga mahadinaynaa guulaha ballaaran uuna gaarsiiyey iyo jabka ku dhaca khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxay ka kala dhaceen gobollada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Waxaan ku hormaraynaa howlgalka ugu dambeeya oo maanta ka dhacay Qaycad iyo Bacaadweyn oo lagu bartilmaamaysta khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas barakaysan waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad iyo ciidanka Danab, guutada Danab iyo guutada Gorgor oo iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanadaas. Waxay ku gubeen gaari ay wateen khawaarijta Al-Shabaab, halkaasna waxay ku gaarsiiyeen jab weyn oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyadana howlgal barakaysan waxay ka fulisay deegaanada kala Adoonka, Tasxiile, Warmaxan. Howlgalkaas ay ku burburiyeen goobo ay dadka ku dhibaatay jireen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guuta gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ayaa howlgal nadiifin ah waxay ka samaysay deegaanada Xariiriyo, deegaan weynaha Janaale iyo Shalambood. Deegaanadaasoo kale ah Kaytooy, Mushaani, Majabto, Doonka, Deefeedow, Buulakamiirow, Buulajadiid, Shufeeri, Boondheere, Cadceed, Malable, Bulanji iyo deegaano kale oo tiro badan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ay ku burburiyeen. Waxayna ku qabteen dhagarqaybaal ka tirsan inay ku baxsaan isku dayay mootada loo yaqaan fekonta, waxaana la horkeeni doonaa Ilaah idinkiisa cadaaladda. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino dadka deegaanka oo howlgalladaas sifeynta ah oo isugu jira jabka lagu gaarsiinaya khawaarijta Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka garab dagaalamaya ama xogtaas la wadaagaya. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan si gaar ah uga mahad celinno dadka deegaanka ee ku nool degmada Ceelbuur ee asbuucan dhexdiisa ku bartilmaamaysta khawaarijta Al-Shabaab saldhigoodii ee ummadda ku dhibaatay jireen. Halkaasna waxaa lagu dilay amiir sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kalena waxaa lagu dhamaystir wuxuu ahaa lagu dilay staafkii la shaqaynayay dhagarqabahaas. Sidaasoo kale deegaanada Xariiriyo, degmada Galcad iyo deegaanka Coosweyne ayadan howlgallo barakaysan oo isugu jiro duqaymo iyo cagmarin ayaa wixii ka dhacday halkaas. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno, maadaama ay ku aadan tahay 14-kii Oktoobar oo 7 sano ka hor ay xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed khawaarijta Al-Shabaab ay ku xasuuqeen Ekezobe ee hadda loo yaqaan 14-ka Oktoobar. Waxaan leenahay shacabow, ciidankiina waa idiin aareen, khawaarijta waxaa laga naafiyey.
Qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, arday barata mixnada saxaafadda ayaa Gaalkacyo lagu soo bandhigay, kuwaasoo wax ka barta dugsiga sare ee Sinai, siduu warbixinta ku eegayo Nashiib.
Tacaala wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada baahinteena subaxnimo. Halkan waa warbaahinta Voice of Sinai, aad ka dhegaysataan mawjadaha 99.00 oo ku geedaaman dugsiga hoose dhexe Sinai nawaaxigiisa. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii warkan ugu door karoonaa oo inala socodsiinaya anigoo Ikraam Faarax Maxamed.
Codkarnimada iyo hibada saxafinimadu waa hibo uu qofku gooni u leeyahay. Waxaase jira ardaydii ugu da'da yareed abid ama wariyaashii ugu da'da yareed abid oo ka soo baxay gudaha Dowladda Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Saaka waxaynu ku sugannahay mid ka mid a daabuurada ka baxa iskuullada hoose dhexe ee magaalada Gaalkacyo, waa iskuulkaas Siinay. Waxaase jirta arrin uguba, taasoo ah in iskuulkani uu leeyahay idaacad ku hadasha afka iskuulka oo la yidhaahdo Voice of Sinai, iyadoona ay ka hadlaan qaar ka mid a ardayda, iyadoona talent amase hibe aad u qurux badanna subax waliba halkan kusoo bandhiga. Waa suxufiyiin aan ka dhicin barta idaacaddee. Haddaba saaka halkan oo goobjoog ku nahay ayaanu kula kulannay barnaamijkan.
Tacaala wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada baahinteena subaxnimo. Halkan waa warbaahinta Voice of Sinai, aad ka dhegaysataan mawjadaha 99.00 oo ku geydaaman dugsiga hoose dhexe Sinai nawaaxigiisa. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkan ugu door karoonaa oo inala socodsiinaya anigoo Ikraam Faarax Maxamed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhiga dib u dhiska tuulada ciyaaraha. Xukuumadda Puntland ayaa ku wargelisay dhammaan wakiilada kalluumaysiga inay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland. Hay-adda Duulista Soomaaliya oo diyaaradaha darooniska ka mamnuucday agagaarka garoonka Aadan Cadde. Qodobada caalamka aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha Koonfurta Eeshiya oo ku baaqay soo afjaridda rabshada Myanmar. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena oo kookooban. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay dib u dhiska tuulada ciyaaraha. Qodobkaana faahfaahsan waxaa xarun dugsiga hoose dhexe Siina inoogu soo daray waryaheena Nimco Cabdiqaadir Xasan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska tuulada cayaaraha Stadium Muqdisho, ayaa sheegay in dhismaha mashruucan uu qayb ka yahay dadaalada xukuumadda dan qaran ee horumarinta isboortiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaybaha dib u dhiska lagu sameeyey ee la dhagax dhigay oo ka kooban dayactirka garoonka kubadda cagta iyo dib u dhiska qaybaha kolayga, dabaasha, orodka iyo qaybo kale ayaa waxaa maalgashanaya shirkad ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dib u dhiska tuulada cayaaraha ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka dalka iyo bilicda caasimadda, islamarkaana ay xoojinayso shaqo abuurka dhalinyarada, dhaqaalaha iyo dalxiiska, isagoo ugu mahadceliyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha dadaalkeeda la xiriira horumarinta isboortiga dalka. Nimco Cabdiqaadir Xasan, idaacadda Voice of Sinai, dugsiga hoose dhexe Sinai, magaalada Gaalkacyo.
Xukuumadda Puntland ayaa ku wargelisay dhammaan wakiilada kalluumaysiga inay iska diiwaangeliyaan Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarun dugsiga hoose dhexe Siina inoogu soo diray waryaheena Aasiya Muuse Cabdiqaadir.
Go'aan ka soo baxay Go'aan ka soo baxay xafiiska wasiirka Go'aan ka soo baxay xafiiska wasiirka kalluumeysiga Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa lagu faray in dhammaan wakiilada kalluumeysiga ay iska diiwaangeliyeen Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland. Go'aan ka soo baxay xafiiska wasaaradda kalluumeysiga Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa lagu faray in dhammaan wakiilada ay iska diiwaangeliyeen Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland, ayaa lagu yiri go'aanka Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland. Sidoo kale go'aankan ayaa lagu faray in dhammaan in qofkii ama shirkadii aynan haysan shahaadada wakiilanimo aynan noqon karin wakiil, islamarkaana ashaati loo jari doonin wixii ka dambeeya 25-ta Oktoobar 2024. Xaasiin Muuse Cabdiqaadir, idaacadda Voice of Siinaa, dugsiga hoose dhexe Siina ee magaalada Gaalkacyo.
Hay-adda Duulista Soomaaliya oo diyaaradaha darooniska ka mamnuucday agagaarka garoonka Aadan Cadde. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarun dugsiga hoose dhexe Siina inoogu soo diray waryaheena Nasteexo Axmed Yuusuf.
Hay-adda Duulista Hawada Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo lagu mamnuucay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka howlgalaan masaafo dhan 5 meel badeed ee garoonka Aadan Cadde. Go-aankan ayaa qeexay in aan la ogoleyn howlgallada nidaamyada hawada ee aadan duuliyaha lahayn ee gudaha aagga xadidan ilaa ay si cad u fasaxdo Hay-adda Duulista Hawada. Tallaabadan ayaa la sheegay inay xoojinayso amniga agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Hay'adda duulista waxay sheegtay inay muhiim tahay in la hoggaansado shuruucdan si loo sugo badqabka duulimaadyada ka howlgala iyo kuwa ka baxa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Hay'adda ayaa xusay in dhaqdhaqaaq kasta oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhaca deegaanka laga qaadi doonto tallaabo sharci ah. Nasteexa Axmed, idaacadda Voice of Sinai, dugsiga hoose dhexe Sinai, degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Hogaamiyayaasha Koonfurta Eeshiya oo ku baaqayso afjaridda rabshada Myanmar. Qodobkan oo faahfaahsan waxaa xarun dugsiga saddexe Siina inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Cabdiqaadir Maxamed.
Hogaamiyayaasha Koonfur Bari Aasiya ayaa Axadii ku baaqay heshiis deg deg ah oo ku saabsan xeerka anshaxa badda Koonfurta Shiinaha oo ku salaysan sharciga caalamiga ah, iyagoo dalbanaya in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Myanmar iyo wadahadalo nabadeed oo loo dhan leeyahay si loo soo afjaro dagaalkeeda sokeeye. Hadalka guddoomiyeyaasha waxa uu ka dhigan yahay is-afgaradkii ka soo baxay shirarkii dhammaaday Jimcihii 10-ka xubnood ee ururka Koonfurta Bariga Aasiya ee LOS oo ay ku jiraan diblomaasiyada ka socda Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Jabaan, Hindiya iyo Koonfur Kuuriya. Iska hor imaadyada ayaa kasoo kordhay biyaha lagu muransan yahay ee badda Koonfurta Shiinaha ee u dhexeeya Shiinaha, kaas oo sheeganaya madax banaanida ku dhowaad dhammaan marinbiyoodka muhiimka ah, iyo xubnaha Eeshiyaan oo ay ku jiraan Filibiin iyo Vietnam. Maxamuud Cabdiqaadir Maxamed, Daacad Face of Sinai, dugsiga hoose dhexe Sinai, magaalada Gaalkacyo.
Halkaas ayaynu uga agtahay idaacadeena subaxnimo aynu la socodsiinaya anigoo Ikraam Faarax Maxamed. Waxaa soo saaray Nasteexo Axmed Yuusuf, waxaa farsameeyey Maxamuud Cabdiqaadir Maxamed. Intaa warkaan warka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Saaka horta anigu mar baa ma isiriba malaha intii weriyanimo ka taqaanay waaba laga badiyeyba. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay da'yartii. Marka hore aan iskiin baro, anigu waxaa la yidhahaa Najiib Xasan Fanax, agaasimaha warbaahinta Daljir, si kalena ah mid ka mid ah howlwadeennada gobolka Mudug ee dhanka warbaahinta. Intaas markii aan kasoo gudbo, waxaan aad ugu faraxsanahay in saaka arday da'yar oo misna loodkii annagu aan soo jirnay in kasii da'yar misna weriyanimo soo jeedinaya, farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay weliba sida quruxda badan ay usoo jeediyeen tiimkii maanta soo jeedinayey qodobada wararka. Wararka isdhexyaac maahan, warba war buu ka weyn yahay. Tusaale, madaxweynaha Puntland waxaa ka weyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida quruxda badan oo isugu xigxigay, sida quruxda badan ee loo kala dhigdhigayey, sida quruxda badan ee qofka gobolka uu ka soo jeedinaya haddana uusii kala dhigdhigayey. Najiib bahalkii idaacadda Voice of Sinai Gaalkacyo, inkastoo ka fiicnaan lahayd gobolka marka uu ka warramay inuu magaciisa ku daro, gobol hebel buu idinkaga imaanaya, laakiin waa hibo kaloo aad u qurux badan. Marka maamulaha waxaan ka codsanaynaa in
Mahadsanid Najib. Haatana qaar ka mid a beeraleyda Puntland ayaa ka warramay xilli roobaadka iyo dhibaatooyinka roobka uu ku geysto beeraha iyo dhibaatooyinka uu roobku geysto beeraha. Xasan Yuusuf Kaarshe, gudoomiye ku-xigeenka beeraleyda gobolka Nugaal, ayaa arrimaha iga warramay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa Raadiyo Daljir, waad mahadsan tahay. Raadiyo Daljirna muddo dheer baanu wada shaqayn jiray, laakiin waayada tan ma aqaan, xoogaa waa kala maqnay. Wallaahi beeruhu sanadkii dhaweyd oo maaragtay hadeer ina dhaafay, gugiina dhaafay, roobab baa waxyeelay oo dhaawac u geystay oo biyihii maaragtay wixii maaragtay way qaadeen, geedmiroodkii maaha wixii kale oo dhan. Marka dhaawacaasi waa jiray. Yeelkeeda haddii maaragtay Ilaahay barwaaqo keeno, annagu cidna ulama cararooman idhaahno war waxaasaa nagu dhacay. Sideedana hay-ad toos noola shaqaysa, hay-ad Jeeba la yidhaahdo oo timirta ku shaqale Bari iyo Nugaal baa jirta. Sanadka marka ma ay shaqayn, ninkii madaxda u ahaabaa dhintay, dabadeeto kolleyba shaqadii ma imaan sanadka ilaa hadeer. Beeruhu hadeer xilli roobaadna waa lagu jiraa. Roobnaa hadeer dhulka ma uu qabanoo dhulka beeraleyda ah hadeer rooba oo aan ku idhaahdo ama waxbuu taray ama waxbuu yeelay ma jirto, laakiin weli waanu sugaynaa haddii Ilaahayno in roobab wanaagsan ayna qabtaan.
Waaya Xasan, dhibaatooyinka ku daran ee Kuwa deegaanka ah ama kuwa dhaqaale maxay yihiin hadda?
Horta dhibaatadu way iska badan tahay. Cayayaan baa jira, bahashan yaanyada la yidhaahdo muddo 10 sano ah aan waxba maaragtay cayayaankaas laga qaban waayey oo yaanyada ah. Yaanyada la abuuraya, haddii la abuuro goortay dhasho buu maanta oo kale ama caawa kasoo habsanaya, iyadoo maaragtay maanta wax laga gurtay ama 2 maalmood buu baabi'inaya. Mar hadduu ku habsadana waa gubaya. Cayayaankaas niyahow wax badan baanu waxaanu yidhi bal bahalkan ha la qaado, anaanis ha la mariyo, dabadeedna maaragtay ha la ogaado daawada dilaysa. FAO xataa waa u sheegnay. Wasaaraddan beeruhuna hadda iyadu waa damba kama ay gelin. Marka cayayaankaasaa jira oo xaggii yaanyada waa waagii horeba waxaa lacagta laga heli jiray waxay u badnayd xagga qudaarta yaanyada. Yaanyadiina dhibtaasaa ku dhacday, wax wax nooga qabtayna ma jiraan, haddana sugi mayno. Waa garasaan male.
Waay, wasaaradda beeraha sababta idiin caawin laadahay ama waxay idinku qaban laadahay iyadoo cayayaankaasi dhibaato uu ku hayo beeraha maxay tahay?
Haddeer ma iyadu qalab ma haysato oo ay ku baarto, ma ay haysato oo cayayaankan ay ku ogaato wuxuu yahay iyo daawadii maaragtay dili lahayd iyo waxaasoo dhan. Laakiin hadda iyadu waxa maaragtay waxaanu rabnay inay maaragtay waxa kan gudbiso oo hay'adaha maaragtay sida FAO oo kale ay u gudbiso, tira bal ka soo jawaaba. Waabaa jirtay yeelasha ay ku dhaceen cudur la yidhahdo hay ugu dhicin, hay u soo dhicin oo aad geeli u dhameeyey. Waxaa laga niman baa yimi bisha casa oo caddaana, dhacaan bay ka qaadeen. Wax yar kabacdi waxay keeneen daawadii, hal dambe ma dhicin. Maalintii waa ila cudurkii baa daawadiisa la helay. Marka saasaanu jeclaan lahayn, laakiin ilaa hadda waxba mahay.
Waaye, FAO ka waran, hay'adda beeraha iyo cunnada adduunka, iyada caawimaad intee la-eg bay idin siisaa, ma idin caawisaa xagga beeraha iyo caqabadaha idin haysta?
Wallaahi niyo FAO, anigu haddeer FAO waxbay noo qabatay ma oran karo. Waxaa jirtay haddeer muddo 3 sano laga joogo oo FAO-da maaragtay xanaanada xoolaha inay yidhaahdeen saddex meelood baan 25 hektar waxaan ku beeraynaa caws oo maaragtay ilaa jilaalku waa kaan iska batay, caws baan ku beeraynaa. Qalabkii way keeneen si u badnaa, siirkiina way keeneen, laakiin tuubooyinkii maaragtay waraabinayay baa ilaa maanta maqan. Marka dee waa FAO oo maaragtay annagu ma lihin hay'addii adduunka oo cuntada adduunka xisaabnayd. Marka qarash la'aan baa haysata ma oran karo, laakiin haddee waayan danaynayn baanu isniri. FAO marka saa uma danayso, kalluunka iyo xanaanada xoolaha bay wax ka qabtaan, laakiin beero waxay ka qabteen intaasaa jirtay. Intii qalabkiina waa yaal, hawshiina saasay u kala go'an tahay. Annagu FAO wax kaloo ay noo qabatay ma jirto.
Waaya guddoomiye, hadda FAO fariintaad u dirayso ee ku aadan bal beeraleyda in la garab istaago ama la caawiyo maxay tahay?
FAO horta FAO-da maaragtay annaga xagga Puntland waxayba adduunka marisaa beera ma laha Puntland, beera ma laha Puntland, beera ma laha. Muddo hadda dhowr sano laga joogo baa hadalkaasu maaragtay bay oran jirtay. Waa u maaragtay nin markaa joogayo wasiirka beeraha ahaayo Timacadde la oran jiro, hadda maaragtay qoladan xildhibaanadan aqalka sare ah baa maaragtay arrintii maaragtay uu sheegay. Maalintii dambaa waxaa lasoo diray laba cadaana, Nairobi bay ka yimaadeen, wasiirka iyo shaqa maaragtay qoladinka iyo annaga iyo waxoo dhan ba israacnay. Laba beerood oo midna maaragtay ilaa 3 hektar ay beeran tahay oo maaragtay galley iyo waxaankaas, beer kalena ay si fiican u beeran tahay baanu geynay. Beerta dhexdeedii buu ninkii odaga ahaayo cadaan, anagu magaciisa hadda ma hayay, wuxuu ka sheegay Puntland beeray leedahay, Lamana oran karo beeramada meeshii buu ka khudbeeyey. Marka waxaan u malaynayaa weli arrintii ma hirgelin.
Guud ahaan saakii dunida waa naga intaa, nabaday.